Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Wuxuu barnaamijka toddobaadkan idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir. Anigoo Xasan Bashiir ah ayaan idiin waramaya. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka kulan wareedkan waxaa ka mid ah: Ciidamada ammaanka dowladda federaalk oo bilaabay qorshayaal ay ku sugayaan amniga caasimadda kadib kulamo ay la yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dalka. Sheekh Aadan Sunne oo dhowaan taageeray dhinacyada Islaamiyiinta ee ka dagaalama Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday maamulka uu kasoo jeeda ee Somaliland. Xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad oo shaki ka qaba xorriyaddooda xildhibaannimo. Shariif Sheekh Axmed oo baaq ka soo saaray xaaladda doorashada ee Soomaaliya. Maraykanka oo mar kale hanjabaad u diray hogaamiyaasha Soomaalida kuna adkeeyey qabsoomida doorashada guddoonada baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha wakiilada Somaliland oo wajahaya eedeyn la xiriira arrimo qoys. Tirada wasiirada dowlad goboleedyada ka mid noqonaya ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Iyo dowladda Kanada oo dalkeeda ka masaafurinaysa muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xusid mudan oon meesha ka marayn barnaamijkii xubnihii xog sheeko iyo ciyaaraha. Anigoo Xasan Bashiir Ilka Case ayaa idinkaga soo warramaya Muqdisho. U diyaargarooba la socodka kulan wareedka maanta ee warbaahinta Magan.
Imisaad rafaadoo raadinaysee meel runta lagu hayo? Raadiyo Magan baa rugteena timi, rafiiqeeda noqo. Marun maystri noqo weriye maamula mareegtoo malaayuun qof maanka ku hayaan. Riyadaas rumowdow Raadiyo Magan baa kuu rumaysay. Orodo hurogar Raadiyo Magan. Raadiyo Magan waxay ka haqabtiraysaa barashada saxaafadda qeybeeda kala duwan. Haddaba kala xiriir barta Facebooka ee Raadiyo Magan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka oo bilaabay qorshayaal ay ku sugayaan amniga caasimadda kadib kulamo ay la yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dalka. Jaamac Siyaad Maxamed ayaa qaadaa dhigaya qodobkan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ku aadan fulinta amaradii ka soo baxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo faray hay'adda amniga in ay adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka qaybta Wiilow Cadde oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ujeedka uu yahay u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo fulinta amarada madaxda dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ah. Waxaa kale oo uu xusay in wax laga xumaado ay tahay in maalin kasta si arxan darro ah loo dilo dadka haldoorka u ah bulshada sida culummada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Dhinaca kale, howlgalladan ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo qaqabtay tiro dad ah, kuwaas oo qaarkood la sii daayay halka kuwa kalena weli su'aalo la weydiinayo.
Sheekh Aadan Sunne oo dhowaan taageeray dhinacyada Islaamiyiinta ee ka dagaalama Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday maamulka uu kasoo jeedo ee Somaliland. Wariye Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunni oo shalay markii u horreysay ka soo muuqday warbaahinta Al-Shabaab ayaa si faahfaahsan uga hadlay tacadiyada lagula kacay intii uu ku xirnaa xabsiyada Somaliland. Hargeysa ayaan kula noolaa dhibaatadii iga qabsatay xariggayga. Calooshayda waxaa ku jira saab aadame sameeyey. Nimanka ay carbisteen gaalada ee askarta u ah qolada Somaliland ayaa si kasta katiinad iigu ceejiyey, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa ku sii daray: waxaan kabta weyn ee qadha ah beerka nooga tumeen oo weliba meel maskaxda iyo hilib halbowle ah mid looga nixin ayaa nala kula tuntay, waxaana naloo dhibay waa diinteenna. Waxa uu sheegay in maamulkii uu ka soo yimid ee Hargeysa ay ku xooggan yihiin fikradaha gaalada, islamarkaana ciddii ka hadasha kana digta fisqiga ay ka wadaan gudaha Somaliland uu wajahayo ciqaab iyo xarig, sida uu sheegay. Si kastaba, Aadan Sunni oo horay u shaaciyey inuu ugu biiray kooxda Al-Shabaab ayaa ka soo baxsaday deegaanada Somaliland, wuxuuna xilligaasi kooxda ka gacan siinayaa waxa ay ugu yeeraan jihaadka.
Xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad oo shaki ka qaba xorriyaddooda xildhibaannimo. Tafaasiisha warkaasi waxaa la diyaara wariye Shaafici Axmed Qoryow.
Kadib Cabdi, waxaa soo baxaya cabsi iyo shaki ay muujinayaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee muxaafadka iyo kuwa mucaaradka intaba. Arrintaasi darteed ayaa waxay walwal iyo tiiraanyo horle ku abuurtay xildhibaanada kuraasta loo soo xilay, taasoo hor istaagaysa aragtidooda siyaasadeed oo ay ugu biiri karaan xisbi kale ama inaysan u codayn karin musharax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay. Mid ka mid ah xildhibaanada ay soo saartay Villa Soomaaliya oo si qarsoodi noola warramay oo ka gaabsaday magaciisa in la shaaciyo sababo amni awgeed ayaa sheegay in walaac horleh uu soo wajahay dhammaan xildhibaanada kusoo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar. Wuxuu mudanaasi intaa raaciyay in sababta walaaca xoojisay ay tahay saraakiil horay ugu tirsanaa hay-adda NISA ee lasoo xulay oo ka mid noqoshaha baarlamaanka.
Shariif Sheekh Axmed oo baaq ka soo saaray xaaladda doorashada ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dalku ku jiro xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin. Sheekh Shariif oo hadda musharax madaxweyne ayaa sheegay in habraaca jira uu banaanka soo dhigay amni darrada baahsan ee ka jira waddanka iyo sida hay'adaha amniga ay ugu guuldareysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibka loo igmay. Shariif ayaa soo bandhigay laba khatarood oo waaweyn oo jiritaanka doorashada uu keeni karo dhaqaalaha Soomaaliya, kuwaas oo kala ah: 1. In la hakiyo deeqihii lagu kabi jiray miisaaniyadda dalka. 2. In hanaankii deyn cafinta uu galo hakad ama dib u dhac soo kabashadiisu ay qaadato muddo dheer. Sidoo kale, madaxweynihii toddobaad ee dalka ayaa fariin adag u diray Golaha Wada-tashiga Qaran, taa oo uu ku faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaariyo xildhibaanada dooran lana guda galo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya.
Maraykanka oo mar kale hanjabaad adag u diray hogaamiyayaasha Soomaalida kuna adkeeyey qabsoomidda doorashada guddoonada baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Maxamed Yacquub Suleymaan ayaa faaqidaya qodobkaas.
Safiirka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, ayaa mar kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dib u dhaca doorashooyinka dalka kadib kulinkii uu la yeeshay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christian Svensson. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo saameynta ka dhalan karta haddii uu sii socdo dib u dhaca jadwalka doorashooyinka 2022. Danjire Andre iyo madaxa Bangiga Adduunka Christian ayaa ka wada hadlay walaaca laga qabo qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka digeen in haddii aanan deg deg loo helin dowlad la micno ah, haddii aanan doorashada lagu soo gabagabeyn, in taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya halis galayaan. Haddii aanan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda loo dhisin, taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah ee joogtada ah iyo deyn cafinta ayaa halis ku jira, ayaa mar kale lagu yiri warka qoraalka ee lagu daabacay barta safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho.
Allamagan warbaahinteeni maqalka sultaaneed waayay. Warbaahin wayaane loo wada bogay maqalkeeda. Barnaamijyaday gudbiso bulshada wada riyaaqeen.
Hagaag saaxiibayaal, markaana waxaan isla soo gaarnay dhankii xubnaha barnaamijka. Aan ku horumarno xubinta ciyaaraha oo haatan warqadiisa isku soo dabaritay wariye Aadan Cabdi Maxamed.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo aad joogtaan.
Iyo sida inuu soo gaarayo maqalka barnaamijka Kulan Wareedka Raadiyo Magan, waxaad ku soo dhowaantaan xubintiisii ciyaaraha. Alaaba xubintan waxaa idiin soo diyaariyo aniga oo ah Aadan Cabdi Maxamed. Qodobada maanta idinkuga hayana waxaa ka mid noqon doona, haddii Eebaweyne xalli ka noqdo, Ronaldo oo ka hadlay mustaqbalkiisa kubadda cagta kadib koobka adduunka ee ka dhacay Qatar. Muxuu ka yiri Louis van Gaal wararka lala xiriirinaya Erik ten Hag inuu noqonayo macalinka bedeli doona Ralf Rangnick ee Manchester United? Dani Alves oo doortay daafaca midiga ugu fiican xilligan, kalena doortay Arnold, Reece James iyo Achraf Hakimi. Waa hagaag. Xidiga reer Burtuqaal iyo kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa mustaqbalkiisa u furaya wax kasta oo suurtagal ah kadib koobka adduunka ee ka dhici doona dalka Qatar. Cristiano Ronaldo iyo saaxiibadiisa xulka qaranka Portugal ayaa ku jiray diyaargarowgoodii ku aadanaa kulanka ay wajihi doonaan xulka yar ee North Macedonia habeen dambe. Macalinkii hore ee Manchester United una dhashtay dalka Holland, Louis van Gaal, ayaa la hadlay Erik ten Hag arrintan laka dhacaysa inuu bedeli doono macalinka cusub ee Erik van Hag, Ralf Rangnick, kaa u dhashtay dalka Germany. Tababaraha reer Holland ee Louis van Gaal ayaa si weyn uga soo horjeestay macalinka ay isku wadanka kasoo horjeedaan, layliyana naadiga Ajax ee Erik ten Hag, inuu u dhaqaaqo kooxda Manchester United. Kooxda reer England ayaa lala xiriirinayay xilliyadii ugu dambeeyay inay la soo siyaxato tababaraha naadiga Ajax ee Ten Hag. Daafaca dambeedka midig ee naadiga Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia iyo xulka jaalayaasha ee Brazil ayaa doortay mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan waqtigan booskiisa ka ciyaaro. Laacibkan reer Brazil ee Dani Alves ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan uguna waaweyn kuwa uu ka soo ciyaaray booska midig taariikhda kubadda cagta. 38 jirkan Dani Alves ayaa doortay saddexdii ciyaaryahan ee ugu cadcad booska daafaca midig: Trent Alexander Arnold oo u ciyaaro naadiga Liverpool, Achraf Hakimi oo Paris Saint-Germain u ciyaaro iyo Reece James oo ka tirsan kooxda London ka dhisan ee Chelsea. Xidiga reer Brazil ee Dani Alves ayaa u sheegay 442: "Aad ayaan ula dhacsanay qaab ciyaareedka Trent Alexander Arnold. Waa ciyaaryahan weyn. Ninkan wuxuu leeyahay xirfado heer caalami ah. Waxaa sidoo kale aan jeclaystay daawashada Reece James iyo Achraf Hakimi. Waa xidigo gaar ah kuwa oo sifo gaara leh labadaba. Way caddahay inaan saddexdaba, Alexander Arnold, Reece James iyo Achraf Hakimi, ay leeyihiin sifooyin kala duwan oo mid walba kan kale ka fiican yahay, laakiin dhammaantood waxay yaqaaniin sida shaqadooda loo guto." Intaas ayay eg tahay xubinteena iyo ciyaaraha, taa oo maalin walba oo Talaadaha ku dhagaysataan barnaamijka Kulan Wareedka, kaa oo ka baxa Raadiyo Magan.
Dhanka kale, aan soo qabanno xubintii xog sheeko. Waxaa la diyaaraa Maxamed Yare Maxamed.
Kusoo dhowaada xubinta xog iyo sheeko ee barnaamijka Kulan Wareedka. Waxaana maanta kusoo qaadanaynaa hadalhaynta la xiriira roobka la xaday iyo macluumaadyo ku aadan arrintaasi. Roob ma la abuuri karaa? Jawaabtu waa haa, laakiin shardi waxaa ah in daruur ay cirka ay joogaan. Daruur ma la iska xadi karaa? Yacni waddamadu roob ma iska xadi karaan? Jawaabtu theory ahaan waa macquul, laakiin practical ahaan ee technology lagu samaysan karo arrintaasi bani aadamku ma haysto daruur in la kala xado, suurtagalna ma ahan waqti xaadirkan. Sidee ayaa roob lagu samaystaa? Jawaabtu: daruur walboo hawada kaaga muuqto waxay waddaa biyo roob ah. Bani aadamkuna daruurtaasi ayuu ku dadaalaa biyaha ay wadaan ee roobka ah inuu soo dejisto. Sidee daruur hawada iska socota roob looga dhigi karaa? Jawaabtu: waxaa la dhaliyaa daruur kiimika ah kala duwan ayaa daruurta lagu shubaa, kadibna daruurta biyaha roobka ay waday ayay dhulka kusoo tuurtaa. Qaabkee loo samaysan karaa? Jawaabtu: in diyaarada la adeegsado oo chemicals la isticmaalo waa waddo. In dhulka lagu tuuro gantaalo qaaca, kadibna gantaalidaasi iyo daruurta ay caadiga isku dhacdo, in roob dabiici ah uu ka imaado waa waddo, balse energyga uu ka baxayo qaabkani aad ayuu qaali u yahay. Roob noocani oo kale ma mid caafimaadka iyo nolosha u fiicanba? Jawaabtu: Wax walba oo gacan ku rimis ah caafimaadka iyo nolosha uma wanaagsan long term. Roobkani chemicals loo adeegsado xoogaa waxyeeladiisa aad ayay u sareysaa. Haddii aan roob la iska hadi karin, waa maxay warbaahintu u qortay sida Iiraan ee ku dacwoonaysa Israa'iil oo daruurteedii ama roobkeeda ka xaday? Jawaabtu waa hadal qaab soo jiidasho leh ama kilib ama loo sameeyey. Roob lama kala xadi karo, laakiin daruur waddan kale iska joogta iskeedii u socota baa la soo dejisan karaa. Tani waddanka kale waxay ka dhigaysaa mid roob la'aan ah. Soomaaliya in badan roob ma ku da'a, maxaa sabab u ah? Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada juqraafi ahaan ee roobka uu ku yaryahay. Sababtuna waa in qadka dhulbaraha ay ka sareyso, si gaar ah gobollada waqooyi. Roobku halkaasi aad ayuu ugu yaryahay. Maxaa la gudboon dadka si ay roob u helaan? Jawaabtu inay duceysaan oo Alle ay baryaan, ay ka baryaan, iyo in ay dadaalaan sidii daruuraha socda, gaar ahaan kuwa culus ee roobka xambaarsan, biyaha ay ugu soo deji sidii ay ugu soo dejisan lahaayeen. Kaas qodobka ayaan kusoo koobayaa sheekadii la xiriirta roobka la iska xadayo. Anigoo Maxamed Yare Maxamed ayaan idinla socodsiinayay barnaamijka, waxaana ii farsameynayay soona diyaariyey ustaadkayga Ustaad Ismaaciil ayaan ii diyaariyey xubinta xog iyo sheeko. Halkaasi ayaana kusoo gabagabeyneynaa, waxaana barnaamijka farsameynayay oo qalinka u qaatay wariye Xasan Bashiir. Intaan iyo barnaamij limada intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid wariye Maxamed. Waa tahay, markaana aan kusoo laabano dhankii qodobada inooga harsan ee barnaamijka. Tirada wasiirada dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee federaalka, Cadnaan Shimbir Allaayaha noo dhammaystiro.
Doorashada baarlamaanka federaalka ee dalka ka socota ayaa waxaa kusoo baxay ilaa iyo hadda ku dhowaad 23 xubnood oo ka tirsan wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Xubnaha wasiirada ayaa waxay ka kala tirsan yihiin xukuumadda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug, waxayna si toos uga mid noqdeen baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Doorashada dalka u muuqatay mid xulasho oo inta badan iska maamulanaya madaxda maamul goboleedyada. Wasiirada ugu badan ee kasoo darsatay Koonfur Galbeed waxay gaarayeen 11 wasiir, halka Puntland ilaa lix wasiir kusoo darsatay, halka Jubbaland iyo Galmudugna ay ku darsadeen lix wasiir oo ku biireen baarlamaanka 11aad. Koonfur Galbeed waxay wasiirada xildhibaanada laga dhigay gaarayeen 11 wasiir, waxaana ka mid ah Axmed Madoobe wasiirka qorsheynta, Maxamed Abuukar wasiirka arrimaha gudaha, Isaaq Subag wasiirka amniga. Puntland wasiirada xildhibaanada laga dhigay waxay gaarayeen lix wasiir, waxaana ka mid ah Cabdigafaar Xaange wasiirka qorsheynta, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Jubbaland wasiirada xildhibaanada laga dhigay waxay gaarayeen saddex, waxaana ka mid ah Cabaas Cali Ibraahim oo madax ka ahaa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka. Galmudug wasiirka xildhibaanada laga dhigay waxay gaarayaan saddex wasiir, waxaana ka mid ah Farxaan Cali Maxamuud oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa noqday senator. Si kastaba doorashada baarlamaanka ayaa mareysa heer gabagabaa, wuxuuna Koonfur Galbeed soo dhammaystiray 77 kursi, halka Galmudugna soo dhammaystirtay 45 kursi, halka maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda soo xulay 35 kursi oo labada aqala ee baarlamaanka federaalka, uuna harsan 16 kursi oo golaha shacabka ah. Cadnaan Shimbralaaye, warbaahinta Magan, Boosaaso.
Ugu dambeyntii, dowladda Kanada oo dalkeeda ka masaafurinaysa muwaadiniin Soomaaliyeed. Nuur Cabdulaahi ayaa eegaya qodobkaasi.
Dowladda Kanada ayaa lasoo warinayaa inay qorsheyneyso musaafiriinta dhalinyaro Soomaaliya oo dalkaasi ku tagay siyaabo kala duwan. Arrinta ugu weyn ay wajahayaan dhalintaas Soomaalida ayaa ah inay dalkaasi ku galaan baasaboor Kenyaan ah, waxayna saraakiisha dowladda Kanada ku doodayaan inay dhalinyartaas ay yihiin Kenyaan. Maryan Axmed Maxamuud Maryan Qorweyne oo ka shaqeysa arrimaha bulshada kana mid ah dadka u doodaya dhalinyartaas ayaa sheegtay inay dhalinyartaas siyaabo kala duwan usoo galeen dalka, qaarkoodna ay halis usoo galeen naftooda sidii ay usoo gaari lahaayeen Kanada. Waxay leeyihiin waxaa tihiin Kenyaan, way qaldan tahay dhalashadiinii. Qaar ayaa aada u dadaalay oo baasaboor Soomaaliya iyo markhaatiyaal keenay. Weli dowladdu waxay leedahay ay dhigii hore ee kusoo gasheen ayaa tixgelinaynaa oo Soomaaliya ma tihiin, waxaa tihiin Kenyaan, waan idin dhoofinaynaa ayaa tiri. Dhalinyartan waxaa jira kuwa aan diyaar arkin oo doon ku imaaday Kanada oo soo arkay marxalado kala duwan oo soo dhibaatooday intay ay imaadeen, nolol ayay samaysteen, sharci ayay heleen, wixii oo dhan ayaa laga qaaday.
Sidoo kale waxaa sheegtay inay udur ay maskaxa ay qaadeen qaar kamid ah dhalinyartaas ay musaafirinayso dowladda Canada kadib markii lagu wargeliyay arrintaas, qaarna qarka u saaran yihiin inay isdilaan sida ay sheegtay. Maryan ayaa ugu dambeyntii sheegtay inay dadaal badan ugu jiraan sidii dib looga laaban lahaa qorshada Canada ku musaafirinayso dhalinyaradan Soomaalida ah ee loo haysto inay ka been abuurdeen dhalashadooda.
Guud ahaanna waxaan soo gaarnay gabagabada kulan wareedkiini maanta. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Bashiir Ilka Casaa. Diyaarinta iyo farsamada barnaamijka mahad ballaaran ha ka gaartay waxaa iga caawinaya ustaadkayga qaaliga al Ustaad Ismaaciil, waana bahda Magan oo isku duuban oo idin leh ammaano Allah.